Magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug waraysi uga qaadanaa Naasir oo safar baaskiila uga soo baxay Jigjiga kuna yimid deegaan xeebeedka Garacad. Naasir, soo dhow, MMTV ku soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, adiga iyo daawadayaashaadaba waa idin ku mahad celinaya waraysiga la yeelanayso.
Naasir, ma Jigjiguu joogi jiro ka soo bilaaba mase safarka meelo ka shisheeyuu ka yimaado sida dalka dibaddiisa?
Anigu dalka dibaddiisaan deganahay, laakiin Jigjigaan diyaarad ku imid, laakiin safarkan baaskiilka waxaan ka soo bilaabay 15 cisho ka hor magaalada Jigjiga, buurta Kaaraamardha.
Naasir, maxaa kugu kalifay inaad safarkan baaskiilka deegaan xeebeedka Garacad u soo gashay?
Wallahi waxay u kalifay waxay ahayd waxaan ogaa furitaanka Garacad, maaragtay xilliga uu qabsoomayo iyo maaragtay muhiimadda ay leedahay. Marka waxaan doonayay inaan ka mid noqdo kana soo qayb galo maaragtay maalinta taariikhiga ah. Waxaana soo qaaday waddada Garacad Corridor ee ma garanaysaa Jigjiga ka soo baxday Garacad ku dhammaanayso oo ilaa 1000 kilomitir ah. Waxaan soo maray afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, sida gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Qoraxay iyo gobolka Doolo. Xaggaasa waxaan ka soo galay Goldogob, kadib Gaalkacyo. Gaalkacyo ilaa halkan oo aan taaganahana waxay igu qaadatay 4 cisho.
Naasir, sida aad noo sheegtay dhul badan iyo deegaano badan baa soo madha. Wax dhiba ama wax aa isdhahdii waa ku dhibayaan ma kula kulanta?
Absolutely no, wax dhiba aan arkay ma jirto, aanan ka ahayn caqabad oo maaragtay jid xumi ah. Jidku aad u xumaa, meelaha qaarkood roob ka da'ay dhiiri ah, meelaha qaarkood qarar iyo togag iyo maaragtay buuro ah oona laami ahayn. Dhibka ugu weyn kaasun buu ahaa, laakiin xag amni iyo wax nafsadeyda oo maaragtay oo halis geliya ama aan ka cabsado ma arag.
Naasir, dad Soomaaliyeed baa soo dhex maraysa inta aad soo socotay. Dadka Soomaaliyeed si noocay kuu soo dhoweeyeen?
Wallahi niyo dadka Soomaalidu niyo waxyaabaha aan baarayay ka mid ahayd aan islahaa niyo dhaqankii maxaa ka bedelmay, martisoorkii lagu yaqaanay Soomaalida waxa iska bedelay malaha. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dad maaragtay dhaqankii maaragtay martisoorka iyo dadka musaafiriinta inay u turaan ama ma garanaysaa ay oo naftooda iyo maalkooda ay kaga ammaan helaan sidii lagu yaqaanay awalba ay ahayd ay yihiin weli. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood inaan ku soo beegmo meel maaragtay iska oo miyi ah oo reer miyi ah iska joogaan, ayagaan weheshan jiray, furaashkaygii waxaan ku seexanaya waa watay, waa ay martigelin jireen. Wallahi ayagu waxba haysanay gogasha kaga kacayaan, ay shaaha maaragtay kuu samaynayaan, garanaysaa. Marka absolutely dadka Soomaaliyeed weli dhaqankoodii wanaagsanaa waa haystaan.
Naasir, deegaan xeebeedka Garacad gormee soo gaadhay?
Waxaan soo gaaray xalay 7dii.
Garacad soo dhoweyn nooceedaa kula kulantay markaad soo gaadhay?
Markaan soo gala xalay habeenkii waxay ahayd xilli habeena 7dii habeennimo. Marka magaalada ma soo gelin, laakiin waxaan seexday kontaroolkeeda, ciidamadan la seexday. Saakaan soo galay marka duhurkii, maxaan dhihi lahaa duhurkii aanan dhihina, adigu 9kii meelaha ayaan soo galay. 9kiina magaalada dhan waxay ku mashquulsanayd maaragtay xafladda furitaanka maaragtay dekedda Garacad oo kulli waxaa loo socday xagga iyo dekedda oo aan hadda joogno. Marka anigana toos waxaan u soo wajahay maaragtay xafladdii furitaanka.
Dekedda waa ka qayb gashay furitaankeedii?
Absolutely. Ah.
Naasir, hadafkaaga u weyn wuxuu ahaa safarkan u soo gashay dekedda inaad furitaan ka qayb, maxay kaaga dhigantaa?
Waa iigu weyn tahay aad iyo aad. Waxa weeyaan waa taariikh aan mar labaad soo noqonaynin oo mar dhacday, ma fahmaysaa? Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaa taariikhdaas.
Cabdiweli Cuurshe, MMTV, deegaan xeebeedka Garacad.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.